Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa muxamadi rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ogsoonnahay diinulislaam dhaqamada wanaagsane dadka ay bartay inay ka mid tahay cadaaladda, qofka dulman in loo hiiliyo la garab istaago. Waxaynu ogsoonnahay diinulislaam inay xaaraantimaysay oo si adag ay uga hadashay dulmiga iyo gardarrada, inay mamnuucday khiyaanada iyo musuq maasuqa noocyadooda kala duwan. Diinulislaam waxaa kaloo ay ka hadashay dhaqamada xunxun ee caawinaya ama kaabayaasha u ah dadka samaynaya dulmiga iyo khiyaanada, gardarrada, foolxumada iyo xumaan dhammaanteedba. Waxaa ka mid ah akhlaaqaha xun iyo dhaqamada aan wanaagsanayn ee diinulislaam ay la dagaalantay addifaacu can aldaalimiin waalmukhaasamatu can alkhaa'iniin, in la difaaco, la garab istaago kuwa dulmiga ku socda oo ay u horeeyaan kuwa xaqii Ilaahay cid kale siiya, mushrikiinta la yidhaahdo, oo ay ka mid yihiin kuwa ku cibaadaysanaya waxaanu Ilaahay sharciyeyn oo ahlulbidac culimadu ay u yaqaaniin, oo ay ka mid yihiin kuwa xuquuqdii lagu lahaa duudsiyaya, waxaanay lahaynna doonaya, dadka dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftoodana meel kaga dhacaya. In loo doodo kuwa khaa'iniinta ah, naftooda khiyaamaynaya ee waddadii ay xaqa ugu lahayd inay mariyaan midaan ahayn marinaya, kuwa khiyaamaynaya dadka kale. Akhlaaqaha noocaasi ahi waa dhaqamo jaahiliya, jahli ku binaysan iyo caqli xumo. Islaamka hortii aad bay u jireen. Islaamku waxyaabaha u yimi waxaa ka mid ah dhaqamadaasi inuu xididada u siibo. Wuxuu islaamku ku baaqay dhaqamada kuwa ka soo horjeeda. Waxaa shicaaraadkiisa iyo halkudhagiisa ka mid ah unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiiliyo garab istaag hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Saxaabi baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: yaa rasuulu llahi, ansuru ida kaana madluuman, fara'ayta ida kaana daaliman kayfa ansuru? Haddii laga gardaran yahay, rasuulka Ilaahay, waan u hiilinayaa, gardarradaan ka celinaya. Hadduu isagu gardaran yahay, sidaan ugu hiilinayaa? Qaala: taxjuzuhu aw tamnacuhu min adulm faina dalika nasruhu. Rawahu lbukhaari. Hadduu gardaraya waxaad ugu hiilinaysaa dulmigaad ka hor istaagaysa, ku garab istaagi maysida, waad ka hor istaagaysaa, waad u diideysaa. Hiilka iyo gargaarka qofka daalimkii uu kaaga baahan yahayna waa kaas. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Akhlaaqda noocan oo ah qofka khaldan, ka daalimkaa, ka gardaran in la garab istaago, la taageero, loo hiiliyo, isaga loo gurmadaa, waa akhlaaq fasaadkeedu aada uu fara badan yahay. Waa dhaqan xun oo dhaqamo xunxun oo fara badani ay ka dhalanayaan. Waxaa ka dhalanaya cadaaladdu inay meesha ka baxdo, dulmiguna inuu tiro bato. Waxaa ka dhalanaysa xaqu inuu hoos maro, baatilkuna ka sarreeyo inuu noqdo, ahlulbaatilku inay ka awood bataan dadka xaqa ku socda ee ku toosan. Sida awgeed Ilaahay kitaabkiisa waxaa ku yaalla aayado qur'aana oo inoo diidaya inaynu garab istaagno qof aynu ognahay inuu dulmi iyo khalad uu ku socdo, gardarro inuu ku socdo qof aynu ogsoonnahay, qof aynu ognahay inuu khiyaano samaynayo. Qaala allahu tacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Ha u iilanina kuwa dulmi falayaasha ah, ha u iilanina, macnaa xataa xagga qalbiga ha ka taageerina oo arrinkaa ay samaynayaan raalliha ku noqonina oo quluubtiina yaanay ku xasilin. Iska daa inaad hadal ku garab istaagtaan ama gacan iyo xoog iyo awood inaad ugu hilisaan. Haddaad sidaa yeeshaan, naar baa idin taabanaysa buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Qof aad og tahay inuu khaldan yahay, diin ahaan u khaldan yahay, dulmi inuu ku socdo, khiyaano inuu samaynayo, haddaad garab istaagto, aada u hiiliso.
Walow ha noqoto qalbiga inaad ka taageertay, waxaad ku dhacday dembi ka mida dembiyada aadka waaweyn. Abaalmarinta arrintaana Ilaahay wuxuu ka dhigay qofka sidaa yeelay naari inay taabato. Wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa, Ilaahay cid ka celinaysaan aanay jirin iyo cid u hiilinaysaa toon ah. Uma laa tunsaruun. Wa qaala Allahu subxaana wa tacaala: ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Nebi Maxamedow, kitaab xaqa baanu kugu soo dejinnay si aad dadka uu kala xukumto wuxuu Ilaahay ku baray. Maaha hawadaada iyo dookhaaga iyo naftaadu siday doonayso, wuxuu Ilaahay ku baray dadka si aad uu kala xukumto. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Kuwa khiyaamo falayaasha ah, naftooda khiyaameynaya dadka kaleba, midu doodaha noqonin. Cadaaladda ka raac, mar walba xaqa garab istaag, iyo qofka xaqa leh ka daalimka gar daranna mar walba ku xukun. Waqaala tacaala: walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Ilaahay wuxuu yihi: ha u doodin, ha difaacin, loo yar ha u noqonin kuwa naftooda khiyaamaynaya. Mar haddii ay cid kale khiyaameeyaan, naftoodana waa khiyaameeyeen. In Allaha laa yuxibu man kana khawaanan ahiima. Waayo Ilaahay ma jecla qofka khiyaamo badnaha ah, dembi falkiisuna uu fara badan yahay. Aayaadka qur-aanka ah waxay inaga waaninayaan oo inoo diidayaan qofkaynu ognahay inuu khaldan yahay inaynu garab istaagno, midaynu ognahay caqiidadiisu inay khaldan tahay, cibaadadiisu inay khaldan tahay, midaynu ognahay waxaanuu sheegayaa xaqii inaanu ahayn, inaynu garab istaagno qof dulmi ku socdo, dadka ka dulmiya dhiigooda ama maalkooda ama cirdigooda iyo sharaftooda. Ha noqdo mid xaakimoo dadka u taliya ama ha ahaado mid kamida ummadda inta loo taliyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si adag buu uga digay in la kaalmeeyo qofka dulmiga ku socda, in la garab istaago oo loo hiiliyo oo la gargaaro. Waxaa Xaakim iyo Tabaraani ay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man acaana daaliman liyudxida bibaatilihi xaqan faqad bari'at minhu dimat llahi wa rasuulih. Qofka caawiya oo kaalmeeya mid dulmi ku socda, baatil iyo xaq darro, liyudxida bibaatilihi xaqan, baatilka iyo dulmiga kaasi uu wato si uu xaqa meesha ugaga saaro, oo wuxuu dadka dhiiggoodii ayuu daadiyey inuu duudsiyuu doonayaa, taasaad ku caawisa. Xaqii buu meesha ka saaray oo qisaastii ama wixii ay ku bedelan lahaayeen dadkii xaqa u lahaa. Dadka xoolahoodii buu ku murmayaa, dhul ha noqdo ama wax kaleba ha noqdo, markaasaad caawinaysaa si baadilkiisa xaqii oo cadaaladiiya meesha ugaga saaro. Faqad bari'at minhu dimat llah, Ilaahay ilaalintiisii kaasi uu waayey. Haddaad daalim garab istaagto iyo qof baadil ku socda, Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilaalin maayo. Qof dayacan oo baylaha diin ahaan iyo adduunye ahaanba ayaad noqonaysaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu aada uga digay qofku baadil uu og yahay oo isagu uu wato ama cid kale ay wadato inuu ku doodo. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmed wa Abu Daawuud can ibni Cumar: waman khaasama fii batilin wahuwa yaclamu lam yazal fii sakhat illahi xataa yanzac. Qofka baatil, dulmi, gardaro, khiyaano qofka ku dooda isagoo garanaya waxaanuu ku doodayaa inuu yahay baatil, cadhada Ilaahay baa ku socota ilaa baatilka iyo dulmiga uu ka dhex baxaayo, Ilaahay uu u toobad keenayo, xaqana ciddii lahayd uu celinayo. Waxaa soo gelaya dadka xaq ay og yihiin inaanay lahayn ku doodaya, ku murmaaya, ku qabso ku qadimaysid, kuwa shicaarkii halkudhega ka dhigtay. Waxaa soo gelaya iyaguna oo axaadiistani halis ay ku tahay kuwa looyarada ah ee qof ay og yihiin inuu dulmi ku socdo u doodaya, garab istaagaya. Qofkii isaga ayaa qirsan inuu daalim yahay, waa miyir qabaa, waa qaangaadh, wuxuu leeyahay qofka anaa dilay, looyar baa loo qabanayaa baa lagu leeyahy, lacagtuu soo badiya buu leeyahy, anigaa kiiskaa wadda cad idinka marinaye. Wuxuu og yahay qofkani baloodhkan iyo dhulkan dadka uu ku haysta inaanu isagu lahayn, haddana looyar buu u noqonaya. Qofka haddaad og tahay inuu xaq ku socdo, xaqan isagu uu leeyahay, uu ku leeyahay igu dood, Oo wakiil dacwadeed igu noqo, amaba siday kula badan tahay inuu xaq ku socdo oo dhanni iyo mele xoog badan aada malaynaysa, markaasunbaad u doodi kartaa, ama dacwadda maxkamadda kaga jirta wakiil aad uga noqon kartaa. Laakiin haddaad og tahay ood yaqiinsan tahay inuu dulmi iyo xaqdarro ku socdo, inaad u dooddaa kuma banaana. Waxaa la mid a hadday kuula badan tahay inuu isagu gardaran yahay, wixii aad ka qaadataana waa xaaraan. Intaad u doodaysoo dhanna Ilaahay ku ilaalin maayo, diintaada iyo adduunyadaadu waa dayacayin, cadhada Ilaahayna way kugu socotaa. Arrinkaasi aad iyo aad ha looga digtoonaado. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, aad bay maanta u badan tahay dad badani inay garab istaagaan, hadal, qowl iyo ficil ba ay ugu hiiliyaan cid ay og yihiin inay gardaran yihiin oo dulmi iyo baadil ay ku socdaan, cid ay og yihiin diin ahaan inay u khaldan yihiin inay u hiiliyaan, maadaama ay isku reer yihiin ama ay isku xisbi yihiin, inay u hiiliyaan cid ay og yihiin baadil iyo dulmi inay ku socdaan qabyaalada awgeed, inay u hiiliyaan cid ay og yihiin baadil iyo dulmi iyo khiyaano inay ku socdaan, maadaama iyagu dan ay ka leeyihiin. Waxaa xisbiga, qabiilka, danta iyo maslaxada adduunya ku anfici mayso. Diintaadii baad ku burburinaysaa garab istaagga aad garab istaagaysa kuwa daalimiinta iyo uhiilinta aad u hiilinayso. Xataa inaad qalbiga ka taageerta ayaan kuu bannaanayn, oo dulmiga iyo gardarrada iyo khiyaanada qofka aad ku taageerto. Arrinkaasi qofkii ay ka dhacday inta uu nool yahay buu fursad haystaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha u toobad keeno. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofnama bannaano dulmi iyo gardarro in lagu garab istaago, lagu taageero. Qofkaasi ha noqdo sheekhaaga cilmiga ku baray, ha noqdo waalidka, ha noqdo waladkaaga iyo ilmahaaga, ha noqdo dadka kuwa kuugu dhow, ha noqdo qofka dadka madaxda iyo hogaamiyaha oo ah. Madaxtinimadiisu mid dhaqana, mid siyaasadeed, mid ay tahayba, ha noqdo qof dadka dhexdooda magac iyo maamuus ku leh, ha noqdo midaan labada midnaba aan lahayn. Qofnaba dulmi iyo gardarro aad og tahay inaad ugu hiliso, aad ku garab istaagtaa kuma banaana. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu si gaara uga digay dadka madaxda ah dulmiga in lagu garab istaago, beenta in laga rumaysto, in la difaaco oo baadil lagu difaaco. Wuxuu yihi saxaabigii la dhaha Kacab ibnu Cujra, qaala lii rasuulu llah: uciiduka billahi ya Kacab min umaraa'in yakunuuna min bacdi. Kacabo, waxaan Ilaahay kaa magan gelinayaa niman madaxoo dabaday iman doona, macnaa markaan dhintay adduunyadan aan ka tagay iman doona. Nimankaasi waa madax beenaalayaal ah, waa madax khaa'iniina, naftooda iyo ummaddoodaba khiyaamaynaya, waa madax dhaalimiina oo dulmi iyo xaqdarro ku shaqaynaya. Kuwaasi inay dhibaatadoodu ku soo gaadhaan Ilaahay kaa magan gelinaya, oo iyaga dulmigooda iyo gardarradooda aad ku garab istaagto, taasi diintaada ay wax yeesho, amaba se inay adduunyadaada iyagu ay waxyeello u geystaan. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: faman gashiya abwaabahum fasadaqahum fii kadibihim wa acaanahum calaa dulmihim falaysa minii walastu minhu walaa yaridu calaya alxawd. Nimanka umarada ee madaxda ah ee dulmiga iyo baadilka iyo beenta dhuraya, qofka albaabadooda tago, meelaha ay joogaan ugu gala, wuxuu ugu tegayaa maaha inuu talo fiican siiyo, wanaag uu faro, xumaana uu ka reebo. Beentay u akrinayaan buu ka dhegaysanaya, markaasuu isagoo og inay been sheegayaan ayuu beentooda wuxuu la mucaamilaya, uula dhaqmayaa sidii runta oo kale. Waanu u nacamlaynayaa, odhan maayo markuu hor joogo: "War Ilaahay ka baqdo, beenta iska daaya." Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo uu ku caawiyo, ugu kaalmeeyo dulmigooda, oo dulmi ku difaaca, oo dulmiga ay samaynayaan ugu gargaara. Waxaa soo gelaya Xaakimkii qof buu dil ku xukumay, dadkii u shaqaynaya baad ka mid tahay, waxaad og tahay xukunkaasi inuu yahay baatil iyo dulmi, inaad fulisaa kuma banaana. Maanta waxaa iska caanbaxday in la yidhaahdo anigu askari baan ahay oo amarkii laysiiyaa unbaan qaata. Ma banaano inaad qaadato amar aad og tahay inuu yahay dulmi iyo baatil iyo xaqdarro. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yihi laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Mid makhluuqa inkastoo darajadiisu ay tahay laguma adeeci karo wax lagu caasiyayo Allaha khaaliqa. Wuu i amrayna kaa saari mayso. Waa ka rasuulku tilmaamay qofkii la dilay jidka siraad inuu u fadhiisanayo kii dilay, oo intuu ku dhego Ilaahay uu horgeynayo o odhan yaa rabbi sal hada bima qatalanii, rabbiyo weydii bal waxau igu dilay, oo uu ku jawaabaya amaranii fulaan, hebel baa i amray inaan dilo. Qaala calayhi salaatu wasalaam fayucadabu alaamiru waalqaatil, kii amarkaa dulmigaa bixiyey iyo kii dilay ee amarkaa dulmigaa qaatee fuliyey labadaba waa la cadaabay uhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Haddaad shaqaalo dowladeed oo kale tahay, waxaa tusaale u ah oo culimadu si gaara bay uga hadleen asajaan, ka furayaasha jeelkaaya. Haddii la keeno qof aad ogtahay dulmi in lagu xidhayo, ma banaano albaabka inaad ka furto oo adigu xadhiggiisa qaybaad ka noqoto. La waa icaanatun cala adulm, dulmi baad ugu kaalmaynaysaa. Ilaahayna wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, wixii dembi iyo xumaana cidnaba ha ku caawinin oo ha ku kaalmaynina. Qof kasta oo qof madaxa oo ka sarreeya wuxuu og yahay inuu khaldan yahay ku caawiya oo ku garab istaaga oo ugu hiiliya ayaa xadiidka soo gelaya. Wuxu uhi nebigu ka u taga oo beentooda qaata rumaysta dulmigoodana ku caawiya dayru iga yahay, anigana shaqo iguma laha. Nebi Maxamed waa ka beri noqoy. Taasina waxay tusinaysaa wuxuu sameeyey inay tahay dembi ka mida dembiyada waaweyn. Walaa yaridu calaya alxawd, darka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee muuminiinta muwaxidiinta ahlu taaca ay ka cabayaan yowma alqiyaama, ee Nebi Maxamed ummaddiisa ceelalyo uu ugu yahay oo ugu tegayaan, ku soo aroori maayo buuhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Waa laga qadinayaa maalintaas. Waman lam yaksha abwaabahum walam yusadiqhum fii kadibihim walam yuciinhum calaa dulmin fahuwa minii wa ana minhum wasayaridu calaya alxawd. Qofkaanu tegin oo beentooda aan soo dhegaysan oo aan run u qaadan oo aan dulmiga ku caawin aan ku garab istaagin, kaasi anuu iga mid yahay buuri rasuulku calayhi salatu salam, waa dadkaygii. Maalinka qiyaamana xawdka ayaan ceelalyo ugu ahay, halkaasaanu igu soo aroori doonaa. Imaamu Axmed iyo Nasaa-i iyo Tirmidi baa wariyey. Maanta waxaa badan qofku ninka madaxda hadday isku xisbi yihiin gar iyo gardarraba inuu ku garab istaago. Qofna gardarro in lagu garab istaagaa ma banaana. Ninka madaxdaa wixii wanaagsan waa lagu caawinayaa, wixii fiicana ka soo fulay awaamirana waa lagu adeecaya, laakiin wixii xun marnaba lagu garab istaagi maayo, laguna caawin maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Axmed iyo Nasaa-i iyo Tirmidi waa wariyey. Waxaa kaloo Nebi Maxamed uu ka digay qof xumaan la soo dariyey in la difaaco. Qof buu dilay oo waad og tahay waa qaraabadaadii, inaad qariso ama aad fakiso inuu baxsado aad ku caawiso, dulmigii iyo gardarradii baad ku garab istaagtay, nacdasha Ilaahay baa kugu dhacaysa. Wuxu uhi rasuulku lacana Allahu man aawaa muxditha, Ilaahay ha nacdalo qofka hooya oo qariya oo cadaaladda iyo xukumkii saxdaa ka qariya qof dhibaato la soo dariyey, qof dilay ama dadka xoolahoodii dhacay ama xad uu ku waajibay si uu xadkaasi uga baajiyo. Waxaa soo gelaya xataa ka u shafaaco qaada. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka qofuu og yahay inuu khaldan yahay si uu xaqii uga difaaco iyo xukunkii cadaaladda ahaa ergo u noqda in cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku dhacayso, naartana meel daran oo dheecaanka alunaarku uu ka dhaco uu ku dhaco uu ka geli doono. Aad bay maanta u badan tahay. Mar hadday isku reer yihiin wuxuu isku dayayaa xukun kasta oo xaqa iyo cadaaladda qofkaas siduu uga difaaci lahaa buu isku dayaya. Haddii laaluushuu ka qaatayna laaluushka ayaa arrinta noocaasiya ku kalifaya. Waxaa soo gelaya qofka diinta wax ku soo dara ee bidca la yimaada, Adoo og in waxaanuu ummadda ku dhex faafinayaa bidco ay tahay, inaad difaacdaa kuma bannaana. Ood qabyaalad ku difaacdo ama xisbinimo ku difaacdo ama dan gaaro qofkaasi aad ka leedahay inaad ku difaacdaa kuma bannaana. Ayuha alcabdu lmuslim, ha noqdo shicaarkaaga iyo halkudhegaagu hadalka wanaagsan oo Ilaahay uu ka sheegay Nabiyullaahi Muusa: wa qaala rabbi bima ancamta calaya falan akuna dahiira lilmujrimiin. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: Rabbiyow, maadaama aad ii nicmaysay, nicmadaa anoo kaaga mahadnaqaaya, marnaba noqon maayo mid caawiya oo u gargaaro garab istaaga kuwa dembi falayaasha ah. Mar walba Ilaah waxaan kuu ballan qaadayaa xaqa iyo ehelkiisa, cadaaladda iyo dadkeeda inaan garab istaago ayaan Ilaahay oo kuu ballan qaadaya. Qof kastoo muslima tala gudbooni waa ta. Qof walba Ilaahay baa u nicmeeyey. Nicmada diineed iyo adduunya Ilaahay uu ku siiye ha kaga jawaabin inaad adigu dulmi samayso oo aad ka mid noqoto kuwa Ilahay uhi: ina Allaha laa yuxibu aldaalimiin, wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin, alaa lacnat llahi cala aldaalimiin. Amaba se inaad garab istaagto kuwaad og tahay inay khaldan yihiin. Haddii dadka oo dhami xaqa ay garab istaagi lahaayeen, xaqa ha lahaato cid ay col yihiin ama cid ay nabad yihiin, cid ay isu dhow yihiin ama cid ay kala fog yihiin, cid ay dani kaga xidhantay ama cid aanay dani kaga xidhnayn, haddii mar walba xaqa la garab istaagi lahaa, ummaddo dhami xaqa ay garab istaagi lahayd, cadaaladda iyo wanaagga iyo khayrka iyo horumarka ummadda dhexdeeda ku faafi lahaa. Laakiin maanta dadku iyagaa dulmiga ka cabanaya, dulmigana iyagaa garab istaagaya. Ka dulmiga sameeye marka la xidho, markiiba odayaasha reerka ayaa yaacaya oo leh soo daaya. Habeen xataa jeelka inuu uhoydo ma ogolo, diyaaruma aha. Hadhow toolana cadaalad darro ayay ka cabanayaan. Waa tusaale untaasiye, arrinta iyo dhaqamada noocaasi aad iyo aad bay inoogu badan yihiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaan intaasi ku daraya waxaynu ka hadalnay jimce uu jimce kale ka dambeeyey, ciddii wanaag iyo khayr samaysa iyo waxtar in la dhiirigeliyo. Waxaynu sheegnay dadka mudan in la dhiirigeliyo inay ka mid yihiin dadka dembiye muuqda samayn jiray, dad badanina inay dembaabaan sabab ugu ahaan jiray, dad fara badanina ay ku lumeen. Dadkaasi toobadkeenkooda in la dhiirigeliyo. Waxaynu dhiirigelinaynaa nimanka fanaaniinta ahaan jiray xumaanta fanka Ilaahay u tusay iyo qurunka arrintaasi ay xambaarsan tahay, ee uu ka mid yahay BK iyo Cabdihani iyo ragga la midka ah. Waynu u ducaynaynaa, Ilaahay towbadiina ha idin taabageliya baynu leenahay, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Walaalaha kale ee waxaa ku dhex jirana waxaynu leenahay cumrigu waa kooban yahay, aakhirana aad bay u soo ordaysaa, adduunyana waa sii socotaa. Ilaahay u toobadkeena si aanay khaatimadu idinka xumaan. Waad garanaysaan waxa aad ku jirtaan wax fiican inaanu ahayn. Waxaa kaloo intaan raacinaya dadka had iyo jeeraale caanka ahaa marka ay toobad keenaan, shaydaanku wuxuu adeegsadaa dad fara badan, dadkaasi oo toobadkeenka ku caayayo, ku aflagaadaynaya, iyo qaar kale oo beerlaxawsanaya oo isku dayaya xumaantii iyo sharkii shaydaanku iyaga u qurxiyey inay dib ugu celiyaan. Waxaan akhriyay dhegaystayna dad dadkaa toobad keenay toobadkeenkaasi ku caaye. Waxaan leeyahay caydoodaasi waxba idinka qaadi mayso. Ilaahay baa toobadda idinku rafcinaya, kor idinku qaadaya. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Waxaan dhegaystay qaar sidii Ibliis faqri u yaboohaya oo leh xaggaad xoolo ka keeni doontaan, qaar u yaboohaya sharaftii iyo magicii inay waayaan. Waxaynu leenahay cize iyo sharaf iimaankii Alla kacabsigaa lagu helaa. Walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin. Ilaahay baa cize leh, rasuulkaa leh, dadka mu'miniinta ayaa leh. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ninka fanaan ahaa dadka faraha badan ee usoo bixi jiray, taageeri jiray, ee sacabka u garaaci jiray, ciziya sharaftaasi marnaba may ahayn. Way lugoynayeen, xumaantaanay ku garab taagnaayeen, kuna caawinayeen, una qurxinayeen. Cizadiiyo sharafta waxay ku jirtaa xataa haddaanay cidiba garanahayn oo kelidii meelaha uu iska socdo inuu yahay addoon Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka baqaya, waxa Ilaahay siiyana ku qanacsan. Sida uu yidhi Nebi Maxamed: ina Allaha yuxibu alcabda ataqiya alkhafiya. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka Alla ka cabsiga badan ee qarsoon ee cidiba aanay dhaadahayn.
Oo aan lahayn caanbax dadka dhexdooda waxa weeyaan uu caanbaxay. Sidii shaydaankay u yaboohayaan faqri, way leeyihin maxaad cuni doontaan, maxaad ka shaqayn doontaan haddii fankii aad ka tagteen? Waa arrin Ilaahay hore uu sheegay markuu yidhi ashaytaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa. Shaydaan faqri buu idin yaboohayaa, waxaanu idin amrayaa xumaano, wuxuu idin odhanayaa si aad faqri uga badbaadaan oo xoola aad u heshaan xumaantaas sameeya buu idin odhanaya. Shaqadii shaydaanka ayay kuwaasi hayaan, ha dhegaysanina. Inaad roodhi iibisaan baa inaad heestaan oo aad jaastaan oo hablaha qaaqaawan aad ku dhex jirtaan 100% idinka fiican. Inaad kuuli noqotaan idinkoo xumaantaa Ilaahay daraaddii uga toobad keenay, wallahi sharaf bay idin tahay, marnaba inaanay sharaf darraana idiin ahayn. Waxay xusuusisay qisada noocaasi Ibnulqayim raximahullah wuxuu sheegay nin ka mid ah culimada nasaarada ama kiristaanka inuu aada ula dooday ilaa uu ku qanciyey xaqnimada islaamka. Markii dambe su-aal u weydiiye uu ku yidhi maxaad u islaami weyday mar haddaad qirtay xaqnimada diinta islaamka? Wuxu uhi waxaan u islaami waaye qoladan aan hor fadhiye aan madaxda iyo culimada aan u ahay addoomay ii yihiin, dumarkooda iyo xoolahoodaba sidaan doono ayaan ka yeelaa, roog cas bay ii dhigaanay igu soo dhoweeyaan markaan meel ugu tago. Marka haddaan islaamo maxaan cunayaa buuhi, qur-aanna ma aqaano, aqoon kalena ma lihi. Ibnulqayim raximahullah wuxuu ahaa imaam Ilaahay ku arsaaqay iimaan iyo tala saarad iyo yaqiin. Wuxuu ku yihi ma u malaynaysaa allihii ku arsaaqi jiray adigoo gaala markaad islaamta arsaaqda inuu kaa jarayo? Waxaynu leenahay mayaad u malaynaysaan allihii idin arsaaqi jiray idinkoo caasiyaya hadhiyo habeenba, weliba macsiyada la jahraya oo muujisanaya oo dadka ugu baaqaya oo inay dembaabaan sabab ugu noqonaya, ma u malaynaysaan arsaaqda inuu idinka jarayo markaad Ilaahay u toobad keentaan ee dariiqa xaqa aad ku toosnaataan? Walow ana ahla alqura aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay baa tilmaamay qofka Ilaahay ka baqa barakada samada dhulka Ilahay inuu furayo, qofka Ilaahay ka baqa xaaladaha adag Ilaahay faraj inuu uga yeelayo, Ilahay inuu ka arsaaqayo meel aanu arsaaqda ka filanahayn. Horu socda baynu leenahay, weliba sidii Axmed Khayr, Axmed Alkhayr anaa u bixiyey magacaas oo magacii hore inuu iska bedelo Ilaahay subxana wa tacala sababuu iga dhigay Axmed Alkhayr. Markaanu xaramka ku kulannay isagoo ka toobad keenay shaqadaa xune uu ku dhex jiri jiray, daalibu cilmi buu noqday, cilmiga Ilaahay kitaabkiisa xifdiya oo cilmiga barta, haddana daaci ah. Idinkana sidaasoo kalea laydinka sugayaa baynu leenahay. Bulshaduna waa inay dhiiri geliso dadka xumaanta hormoodka ku ahaan jiray ee Ilaahay daraaddiisay sheegeen uga tegaya toobad keenay. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.